Gabadh iyo nin marka laga hadlaayo reer ma laha, qabiilla maaha. Waa nin iyo naag iyagu istoortay. Ninkiiyo naagta istoortana dooqoodaa mideeyey. Ina horta reera laga hadlo wallahi ma wanaagsana. Haddii xataa la caayana shakhsi ahaantooda loo ataago ayaa wanaagsan. Markaas dee ku socda oo laakiin inankan weli lama guursano. Hodan Online buu haystaa, ayuu wallaahi aad u jecel yahay, anigu sidaan ogahay. Mid kale weli ma imanine. Waxaan kugu uri reerka carabka ka yareeya, waa reerka carabka ka yareeya.
Wareedhe, jacayl jacayl iyo waxaa filimkaas waxaa waaye meeqa inta isjecleed kala socotay. Waxaas waan sugaynaa anagu dee warka kuleelkiisa waan sugaynaa. Meeqa 10 wiil laga dhalaa oo laga tegay. Waxaas waa weli waa dad.
Jacayl ma jira meeshaana, waa la isku danaysanayaa.
Alisku danaysanaya.
Haa, maya, waa danaysiba dee, soo ma ogdin?
Waa danaysi.
Waxaa loo midoobayna waa danaysiyo, waa nolole. Eeg shuraako, waxay nolosha ku midoobay, adna dan baad leedahay, adna dan baan leeyahay.
Maya, waa la midoobayaa, laakiin danaysi baa meesha ku jira. Jacayl hadduu jiro, ninku laba ilmood oo yaryar iyo gabar yaroo cusub maxay isdhaamaan? Inantan labay dhashay, inanta kalena labay dhashay, waa isku mid, ma fahantay?
Soo maaha?
Wuxuu yimaadeen haddana midaan kuma soo boodeen, waxba isma dheera. Laakiin meesha jacayl laguu sheegaya maba jiro marka Soomaalideena loo eego.
Waa been, jacayl ma jiro.
Marka waaye danta uu ka leeyahay maanta Xuseen inankaasi Ibraahim ka leeyahay Hodan, bal iga dhaadhici, bal iga yiri dabagee.
Wallaahi walaala, anigu kuma dhex jiro danta uu ka leeyahay, laakiin inay isku danaysi tahay waxaa ku garan kartaa gabar yar oo weliba iyada ka yar marka wejigeeda la arko oo laba ilmood sideedoo kale dhashay buu ka yimaaday, ma fahantay?
Haye, okay, ha ka yimaado hadduu ka yimi. Okay xabibti, uu ka yimi, waan arkay, maasha Allah, inantuna aad bay u qurux badnayd, maasha Allah, Allah baarik. Laakiin inaad aan ku warramo horta, laba qof walba oo bini-aadan Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu qoray, inta dhexdeeda uu dhigun bay horta kala qaadaa, sax wala qalad? Okay.
Maya, sax weeye.
Okay, thank you xabiibti. Waxaa laga yaabaa isna inaanu xumayn, iyaduna aanay xumayn. Okay, intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu
Marka misdila ane maxaan sameeyaa? Mise maxaa sugayseen? Ii sheeg waxaa ku qancaysaan, bal aan sameeye. Maxaan sameeyaa? Idaaya waa iga badbadiseen, acuudu billaah.
Hodan Online oo isdilaysa kadib markii ninkeeda uu guursaday gabar kale, iyadu afka ayay furatay oohin ayaa la aamusi waayey. Waxa ayna sheegtay in ragga sanadkan jooga dhammaan ay yihiin kuwo khiyaanada ku shaqaysta. Isma aanan dhehaynin ninka adiga ku qaba ayaa gabar kale guursanaya, waase iska xaal adduunya iyo ku calaacalaysa gabadha lagu magacaabo Hodan Online oo markan u bira tumanaysa sidii nafteeda ay waxyeelo u gaarsiin lahayd.
Dadka follow gareeyey baan ahaa. Maalinta waan followgiina kala noqdaan ka cararaan. Iga tag, balaahi kugu dhacday. Beenteeda anigu hadda ma dhegeysto, waan bartay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wallaha aan kaaga baxay, waan tegaya qaaliye. Waxaan lahaa maalinta arooskaasi socday, waxaan waa wax saxa maaha, way ka badbadisay.
Haye,
Kii saddex gacantii saddexaad ay ku dhigtay buu ahaa, moogtay ilan gacantii labaad xitaa mu hayninkii gacantii saddexaad buu soo maray, gacantii saddexaad bay ahayd iyadu. Tii afraad hadduu gaadhay dee waynu sugaynay. Marka hore aan leeyahay, marka hore waan sugay taaytu ka badan.
Intaadan ka bixin aan kaa dabageeyo xabiibtii. Ayadii naftirkeedii waaye, ma ahan anaa si life u arkaa baayo, waa ayadii naftirkeedii ha ku dambaabinin.
Naayaahe, naa horta balukaadi u eeg, waa naagtii hadda aan dejiyaan u maleeya, waa naagihii iyada uu u daba naagaynayay. Aan kuu sheego, aniga gabadhan ma soo qaadan Hodan, yadiina maaha, waa naag kale. Anaa kuu sheegaya, may fahmaysaa? Caqligaagana maskaxda orod deg.
Waa say, maxaa beenta u sheegaysaa? Hodanna waa naag indho waaweyn, tanna waa
Annaga tan waa arag, waa naag yaroo madow.
Gabdho, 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 anuma idin kala saaraa. Gabadhan Hodan ma aha.
Ma ahan, Ilaahay ka
Hodan ma aha.
Gabadhan Hodan Horta dhegaysta dee.
Haa, ku
Horta gabadhan Hodan ma aha.
Maxaa ku dhacay?
Yaa haysta snaabka, maxay talo Ibro?
Sug, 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 sug.
Qabta ka faa'iidaysta jaaniskiina.
Laatiina.
Waa kuu fiicannahay xabiibta.
Alxamdulilah.
Maxaad war u haysaa in adeer bal firkada naga dabaga adna taada?
War mahaye, laakiin
Nugu qoslinaan fikradda naga dabageeya, maxaa kugu dhacaa hadla tiqaqada qosolkaa naga dabageeya, qosolkaas u baahan.
Naa sheekadaa dhegaysanaya ku qoslayaaye. Waxaa ku yidhi, dee walaale, marka horeba ninku gabadh yar oo ilmo yaryar u haysato ka yimaadey, ma fahantay?
Sax, waa la ogyahay taa, waa ogna.
Marka kale ninkaasi weji ma laha dee, Soomaali weeye, Soomaa wax kasta waa lagu arkaya.
Laakiin maxaa soomaalinimadii imika waa maxay walaal? Ma wasmadii baa inagu yaraatay? Ma sagsiga baa inagu yaraatay? Maxay tahay walaal afka dariiqa la isu gelinaya walaal? Maxay tahay? Gurigii miyaa laga gaari waayay?
Wallaahi Badownimadii hadda innaga inagu soo baxday soo maaha? Inta dadkan caddaanka ah iyo qurbahanan joogno iyo balaayadan aan isleenahay aa ku dayataan bay heerkaayna gaarsiisay badownimadii.
Ma isleedahay nayaahe iyadaa bilowday? Ma isleedahay habeenkii arooskeeda ilaa waatii ninka afka u gelisa dadka?
Wareynaysa hooyadeed baa ku soo wacda. Ilaah baan ku dhaarshay, haddaad hadda isoo wacdo oo igu tiraahdo iiddaa gabadhayda, wallaahi waan kuu daynay inaad hooya tahay, inaad hooyo tahan ogahay. Iyaduna waa hooyo, waa naag hooyo noqoto inay fahantay ahayd, soo maha?
Sax, absolutely. Laakiin waxaa laga yaabaa walaal inay iska jeclaan, inay iska helaan walaaltinimo ahaan, inay iskaga heleen.
Sooma eka dee, laba qofoo isku age ahayn weye de walaalo. Hooyadeeda
Walaal quraxay, noloshayda agekayga lama saaxiibin. War rabbi Ciise baan waxaan la saaxiibi jiray markaa yara dumar waaweyn weeye, moogtahay? Waxaa laga yaabaa inay aanay dhibaato ahayn. Qofka waxaa la eegaa walaala macaanay, hoos baa loo eegaa. Hodan Online gabadh xuni ma eekan malaynaya, wallaahi walaalo.
Wallaahi aniga kolley haddii xuntii, haddii kaleeto kolley nabsi bay iga gashay gabadhaydii, anigana kala dirtay. Dantii intii iyo aan rabana waan gaarsiin oon u sheegi doonaa. Ilaah baa ku dhaartay inaan wax yar oo qalada ku darin xataa. Almuhim aniga naagta way duluntay, qalbigayga Allaha ii qaboojiyaan leeyahay aniyo.
Aamiin, aamiin. Allah ku qabsiye, laakiin walaal inantaada la hadal.